Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdulla Yuusuf. Casharadan waxaan ku qaadan doonaa insha Allah, ama cashirkan maanta waxaan ku qaadanaynaa sida ID card loo sameeyo. Waa casharo advanced ah. Qofkii casharadan raba inuu Photoshop markaan ugu horeyso oo casharadan ka bilaabay, waxaan kula talin lahaa inuu YouTube-ka galo ama website-ka Somali IT, kadibna uu fiiriyo casharadan ka diyaariyay Photoshop Essential. Marka kadib uu kan kusoo laabto. Okay, si aan ID card u sameyno, maxaana loo ka baahan yahay? Kow, waxaana ka baahan yahay horta inaad qeexatid ama heshid softwareka aad ku sameyn lahayd ID cardka. Muxuu yahay? Maxaa ku sameysaa? Software badan baa jira. Tusaale ahaan oo kale, Adobe Photoshop miyaa ku sameynaysaa ka hadda inagu isticmaali doono? Ma waxaa ku sameynaysaa Adobe InDesign? Ma waxaa ku sameynaysaa Microsoft Office Publisher iyo wixii lamid ah? Software kalo badan baa jira. Labo, inaad heshid cabirka aad ID cardka ku sameyn lahayd muhiim wey inaad xadidid cabirkii. Cabiro badan baa jira. Marka inaad cabirkaaga taqaanid oo xadidid ID cardkaaga, ma wuxuu noqonayaa landscape mise portrait buu noqonaya, iyadana muhiim, ama dharar buu noqonaya mise ballac. Cabirada annagu ama cabirka aan ku soconayn doono insha Allah waxaa weeye 3.5 inches oo ballac ah times 2 inches oo dherer ah. Cabiro kalo badan waa jiraan. Standardaa jira, Europeanka qaab bay sameeyaan, USA qaab bay sameysaa, annagu qaab oo samaysana. Laakiin marka annaga waxaa samaysana haddaan Soomaalina 3.5 iyo 2 inches oo dherer iyo ballac ah. Cabiro kale ayaa jira. Sidoo kale three ama saddex, waxaan looga baahan yahay inaan diyaarsano logodii iyo ID cardkii colorkiisa. Dabcan dee shirkad walba waxay leedahay color iyo ama brand logo oo lagu yaqaano. Marka insha Allah waxaan qaadan doonaa, waxaan ku apply gareyn doonaa shirkad la dhaho Blue for Design. Blue for Design coloradeeda iyo logodeeda insha Allah si fiican baa u baran doonaa intaan ku dhex jirno meeshaan. Kadibna waxaa ku dhejinaysaa logodaas iyo colorkaas baa ID cardka u isticmaalaysaa. Afar, waa inaad diyaarsato qofkaad ID cardka u sameynaysid sawirkiisa, tesro, sawir tesra inaad diyaarsato oo qofkaas ID cardka u sameyn lahayd. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobeynaa inaad ku darto xogtii qofkaas uu lahaa, departmentuu ka shaqeynayay, noociisa, waxaas kale inaad ku darto ayadana ID cardka baa loo baahan yahay. Haddaba aan imaano Photoshopka, aan bilowno casharkeena ugu horreeyey sida loo sameyn lahaa. Kadib marka xoogaa soo sheegnay qaabkii iyo waxyaabihii loo mari lahaa marka la sameynayo. Marka ugu horeysa waxaan tegaynaa F1, file, F1, file, kadib waxaan dhahnaa new. Kadib markaa ka imaanayo, waxaan isla soo ogaanay sizeka annago aan isticmaali doono ama ID kaarada badan aan isticmaalaan standardka inuu yahay 3.5 inch. Halkan bedel, inch ka dhig, inch ka dhig 3.5. Halkan waxaa bedeshaa, waxaan dhahnay 2 inch. Kadib waxaan dhahnaa okay. Marka halka okay dhahno, wuxuu noo soo baxayaa fileki isagoo noocaana. Kadib waxaan sameynaa qaabkan u sameyn lahayn ayaan bilaabeynaa. Kow, fileka waa cad yahay. Halkan waxaa ognahay in meeshaan laga doorto layerada. Layer cusub marka hore sameysanaynaa, ama intaan layer sameysan aan hal mar zoom dhahna, soo weyneyno. Marka zoom la dhaho iyo waxyaabahaas qaabka loo soo weyneeyo waxay ku jiraan essential. Waxaan dhahnaa halkan rulerkan soo qaadaynaa, ilaa halkan waxaan ka dhignaa header intii kore, intaan waxaan ka dhignaa plates ama meelihii banaanka xigay. Sidoo kale waxaan ka dhignaa halkan intaan kale ka dhignaa. Ugu dambeyn meesha ugu hooseysa ayadana xadidina ilaa intaas ka dhiganaa. Haddaa guidekan weyd, waxaad tegi kartaa view, hadhaysaa ruler, tikada ka qaadno, qarsoomisa rulerka, Control R daa soo baxaysaa. Haddaa guideka qarinaysa iyagana waxaa dhahaysaa extra show baan ka wadaa, afwan, kadibna waxaa dhahaysaa guides, waa laga qariyay. Control H na shortcut ahaan uga soo saaraysa. Markaan soo muujino adeer, aan dhahno show, aan dhahno, kadibna aan dhahno guides. Okay, halkan markaan joogno waxaan u baahannahay coloradii aan isticmaali lahayn iyo logodii. Dabcan colorada halkan switch colors halkan ku jiraan. Marka anagii waa sii diyaarsanay. Marka color cusub sameysanaysa switcheska, waxaa la right click, kadibna color karta la samaystaa. Example oo kale ama meel ka fudud aan sameeyo, halkan oo kale tegi kartaa, colorkaa bedelinaysaa, kadibna waxaa dhahaysaa add switch baa dhahaysaa, kadib waxaa bixinaysaa test oo kale, kadib wuxuu kugu soo biiray halkaas. Haddaad rabtid inaad tirtirtid, right click baa dhahaysaa, delete switch baa dhahaysaa, kadib waa ka dhahaysaa. Marka anaga labadaana samaysanay, midna waa midka background noo noqonaya headerka, midna waa border baan ugu magac daray oo waxaan rabaa inaan border uga dhigo. So marka halkan markaan joogo, waxaan sameynayaa xoogaa kan hoos aan soo durkinaa, intaa header baan ka dhigayaa kore. Waxaan sameynayaa layer cusub aan dooranayaa. Layer cusub markaan doorto, waxaan dhahayaa intaan soo qabsanayaa halkan ilaa intaana waxaan sameeyaa selection ku sameynaya. Kadib markaan inta selection ku sameeyo, waxaan sameynayaa waxa loo yaqaano colorkan soo dooranaya.
Colorkayga waa kan koraa rabaa inaan u isticmaalo halkan borderka. Marka waxaan tagayaa halkaan tegayaa, click baan kusiinaya. Haduuna ii dooran, hadda order ii dooran yahay. Kadibna okay baan dhahayaa. Kadibna waxaan dhahayaa meesha colorka marka soo dooratay, waxaa imaanaysaa paint bucket tool. Haddaa mouse saartid, magaciisa ku tusinaya, paint bucket tool. Click baa siinaa. Kadibna waxaan ku siinaa waa inaa layer cusub doorto. Haddii kale hal layer buu dusha ka fuulaya oo hadha wax isku noqonaya, isku dhegaya. Marka si hadhow layerka u xadidid, layerka maadaama aan siiyey, haddaan dhow ka qaado shubka uu qarsoomay, laakiin haddii kale hadhow waxay isku noqonayaan gidigood kanay wada fuulayaan. Waa la faham filaya. Kadibna markaa selection ka rabtid inaad ka qaad, waxaad tegaysaa select, deselect ama Control D. Halkan markaan joogno, waxaan sameynay headerkii. Maxaa kaloo noo dhiman inaan sameyno headerka? Waxaan sameynaa loogada baan soo gelinaynaa. Marka intaan loogada soo gelin, kan aan folder geliyo, si waxaan rabaa wixii isku match garaysa ama isla egba ay isku meel tagaan aan ugu wara. Marka waxaan dhahayaa folder cusub samee, hoos meesha ugu hooseysa, ama Control G odhanaysa. Kadib waxaan dhahaynaa header oo kale. Headerka folderkaan gelinaya. Waxaan dhahayaa header. Wixii headerka kusoo dhan folderkaan gelinayaa. Haddaan laabo, header bay noqonayaan. Okay, headerka maxaa sii hoosgelaya? Waxaa sii hoosgelaya logo. Marka folder cusub baan sameysanaya, ama haddaan rabo si aan u fahmo folder baan sameysanaya. Waxaan dhahayaa logo. Logoda Blue for Design logo aan u sameynaa haddeertaan weeye, ma logo jirtay hore u jirtay. Waxaan isticmaalaa haddana dimensionalka dhinaca kale rogaya. Okay, shapekaasaan isticmaalay. Move tool baan imaaday, shape waa keenay. Kadibna calaamada shapekan taabtay si aan colorka ugu bedelo. Colorkaasna waxaan ka dhigay caddaan shapekii. Okay baa yidhi, shape colorka caddaan ha noqdo. Kadibna Control T baan dhahay. Okay, ilaa halkaan u daayay. Marka si aan xoogaa noogu muuqdo inaan zoom samaysano, sii weynaysano, halkaan tegayaa, waxaan tagayaa image size, si xoogaa noogu muuqdo. Waxaan dhahayaa zoom si noogu muuqdo, si xoogaa noogu weynaado intaasaan dhahaynaa. Okay, marka shapekiina xoogaa yar waa yareeyey. Okay, ilaa halkaan aan daayay. Kadibna waxaan sameynayaa calaamadeeda B, calaamadda B loo baan siinaya waa capitala oo loo gaabiy Blue for Design baa loo gaabiy bdas, Blue for Design. Okay, B da waa weynayey xoogaa. Marka waxaa la rabaa in adiga xoogaa fahansan tahay designka iyo qaabka loo sameeyo, sababtoo ah meeshaas waa caddaan. Marka waa inaad B daas ka dhigto buluug. Halkaan soo dhaweyno, aan fiirino, saxno, saxan tahay. Okay, selectionka markaas aris Control T baa dhahaysaa, waa ka qaadna selectionka dar. B da weli xoogaa yaraan ku daraynaa. Example oo kale 40 weeye, 41 baan ka dhigaya, ama 2 ka dhig, ama 6 ka dhig. Okay, 46 ka dhig, xoogaa weynay. Kadibna hoosaan ku beegay. Okay, inta markaa joogo waxaan kusii darayaa magacii dheeraadka ahaa. Waxaan dhahayaa, waxaan ku darayaa Blue for Design. Blue for Design muxuu la soo bixi waayey? Sababtoo ah colorka waa buluug, meeshuna waa buluug, waa isku dhex qarsoomeen. Colorka ka bedeleysaa, waxaa ka dhigaysaa caddaan. Okay, soo baxday. Farta isticmaalay Open Sans bold. Okay, ilaa halkaana keenay. Farta haddaan rabo intaa kasii weynaysiin karaa, inta ka badan ha ka badan intaas soo deynayna, laakiin waxaan sameynaynaa waa kala yaacinaynaa farta. Ilaa darbigaasaan geenayaa. Okay, fartii waa dahay. Tan waa loogadii. Waxaan leenahay inagu slogan. Kan ka saar loogada, ka dhex saar banaanka gee. Intaan waa loogada. Loogada xoogaa soo dhaweeye, halkaan dhig. Slogan baa leenahay. Slogankaas waa "We are creating smart websites". Shirkadaas slogankeeda weeye. Marka aan waa yareynayaa, kadibna waxaan dhahayaa light baan ka dhigaya, far khafiifa. Wiida ugu horeysa caps baan ka dhigayaa. Kadibna waxaa imaanaya halkaan, kadibna tan kor baan waxoogaa u qaadayaa. Tan waxaan sameynayaa intaa waa kasii yareynaya, weliba sii yareed. Okay, 16 baa ka dhigay, 17 baa ka dhigayaa size-ka.
Marka double click baan siinaya meeshan characterka ah. Haddaa rabtid xagee keenta, haddaa dhahdid ama weydid, waxaad tegaysaa window baa tegaysaa, character baad dooranaysaa oo meesha farta laga badiyo. Laakiin marka waxaa dhahaysaa xoogaa farta kala yaac, kala badi fartii, space baa la dhex gelgelaysa oo space dabiiciya ma space yar oo farta lagu qurxinayo waay. Okay, intaas waa. Marka logoda xoogaa aan weyneeyo maadaama qoraalka weynaaday. Okay, logoda intaas ka dhigay. Tanna waxaan sameeyey oo dhaweeyey. Okay, maxaa idhima hal waxbaa idhima halka waxaa idhima waxaa weye inaan sameeyo layer la dhaho, hal layer inaan sameeyo. Layerkan calaamadan border uga dhigi lahayn. Tan selection, marquee selection, rectangle marquee selection baa soo qaadanaynaa, soo dhaweynaa si u yaraado hal pixel keliya. Waxaan sameynaynaa baan waxaan uga dhigaynaa border. Okay, uu weyn yahay. Sameynaynaa hal pixel. Waxaa ku yareynaya weli gaariskaas ka qaadaya ajwanta yareynaya. Intaa markaan ka dhigo, waxaan dhahayaa waxaan soo dooranaya switchkan, meesha kalarka switchkaasaan dooranaya borderka. Kadibna waxaan tagaya calaamadaas, kadibna waxaan dhahayaa ku buufi, laakiin waa inaan layer cusub doorto. Layerkaas u bixi border, haddii kale waa ku wareerisa. Okay, kanna header baa u bixinay. So marka selection ka qaadanaa, select, deselect baan dhahnaa, move tool kan tagayna, kadibna okay, waxaan sameynay border. Kadibna h1 baan dhahnaa, gaariska inaan soo ceshanaynaa, gaarikana halkaana keenaynaa. Okay, maxaa noo xiga? Waxaa noo xiga inaan header waa sameysanay, folder lo image baan sameysanaa. Image waxaan soo gelinaynaa sawirka. Marka sawirka waxaan sameynaa right click, halkaana tagaynaa, rectangle tool, meel aan sawir gelinaa u sameynaynaa. Ilaa halkaan oo kale aan sawir ku sameynayna inaan gelinaa. Okay, halkaan waxaan sameynaa sawirka. Marka sawirkan soo qaato, folderkan ugu jiraa, waa sii diyaarsaday, waa anigii sawirkaygii. Okay, halkaan imaanayaa, waxaan dhahayaa waan yareynayaa sawirka, meeshaan ku qiyaasaya. Okay, saa meesha udhexgeliya. Marka waxaan sameynaya enter baan dhahayaa, selection uga qaado, enter. Kadib saanka udhexgeliya laba qaab: inaan dhaho right click, inaan dhaho create clipping mask, gudaha u galay, iyo ima inaan dhaho halkan intaan tago alt dhaho aan gudaha u geliyo. Okay, labada waa isku midkii. Kadibna waa kaa sawirkan ku dhex jira. Marka si aan sawirka aan u arag, aan u arko meesha sawir ku jira, kan saan u arko, waa inaan u sameeyo frame. Maxaa la dhahaa? Right click aan halkaas ka arkaya magaciisa. Right click aan stroke, ha stroke inaan u sameeyo. Stroke u sameynaya. Kadibna waxaan ka dhigayaa bluega, halkaan aan ka dhigayaa bluegan, click halkaan ku siinayaa. Okay, marka stroke banaanka inuu jiro oo jeednaa, waxaan ka dhignaa inside, gudaha galay stroke sino inta uga badan. Kadibna waxaan dhahnaa stroke waa 3 pixel oo deynaynaa. Okay, waxaan dhahnaa stroke baan u sameynay. Maxaa noogu xiga halkan? Waxaa noogu xiga sawirka waa sameynay, footer. Footer oo meesha hoose, footer waxaan sameynaa asagana, waxaan ku sameynaa asagana layer cusub aan sameynaynaa. Kadibna selection baan soo qaadanaa, marquee selection, rectangle marquee selection baa lahaa. Kadibna waxaan dhahnaa kanaan dooranaynaa, colorkan caadiga buluuga aan isticmaalnay. Kadibna waxaan dhahnaa G ama calaamadan paint bucket tool, kadibna aan ku buufin kan asaasaan ka dhignay. Maxaa noo dhiman? Marka sawirka waa inu intaas xoogaa si aan sawirka u qurux badnaysiiyo. Control T baan dhahay, ilaa halkaan aan keenayaa si halkaan inta ka banaa iyo halkaan inta ka banaa isu ekaadaan. Okay, enter baan dhahayaa. Okay, kadib maxaa igu xigay? Inaan informationkii buux buuxiyo halkaan ahayd. Marka waxaan sameynayaa, waxaan buuxinayaa insha Allah lecture gooni u sameynayaa, sababtoo ah xisadan way naga dhamaatay, fileka waa save garaysanaynaa. Waxaan sameynaa cashirka ku xiga baan insha Allah ku dari doonaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.